Habeen wanaagsan, halkani waa KNN. Qodobada ugu doorka roon warka habeen waxaa ka mid ah madaxweynaha Jubbaland oo sheegay in tallaabo milatari uu qaadayo haddii ciidanka dowladda aan laga soo celin deegaanada Jubbaland ee dhowaan la geeyey. Muqdisho oo maanta la keenay ciidamadii Jubbaland ee maalmo ka hor isku dhiibay milatariga Soomaaliya. Xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab oo lagu dilay howlgal ka dhacay gobolka Shabeellaha Dhexe. Soomaaliya iyo wadamada Bariga Afrika oo iska kaashanaya dagaalka loogu yeero kooxaha argagixisada iyo ka hortaga tahriibka sharci darrada. Booliska Somaliland oo sheegay inay qabteen shaqsi Hargeysa dil maanta ugu geystay. Akhbaaraadka caalamkana waxaa ugu weyn xukuumadda Iiraan oo lagala hadlay joojinta horumarinta barnaamijkeeda nukliyeerka.
Saaxiib, aabbaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 5 sano oo isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada, ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.
Mar kale habeen wanaagsan dhegeystayaal, oo habeenimo Jimcaha, taarikh wax ku aasaysan tahay 29-ka bisha Novembar sanadka 2024. Warka habeen oo faahfaahsan waxaa la diyaara waryaheena Daahir Abshir.
Mahadsaned Cabdicasiis Beereede. Aanu ku bilownay, madaxweynaha Jubbaland ayaa sheegay in tallaabo militari ay ka qaadayaan haddii ciidanka dowladda federaalk Soomaaliyeed ay geysay dhulka Jubbaland degdeg looga celin waayo. Warkan waxaa la diyaaraha waryahayaga Cabdicasiis Siciid Beereed.
Wararka ka imaanaya magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose ayaa sheegaya in maanta hogaamiyaha Jubbaland Axmed Madoobe uu khudbad luqad adag ku qorneyd u jeediyey xubno ka mid ah Jubbaland iyo dad uu kula tukaday masjid ku yaala magaalada Kismaayo. Axmed Madoobe ayaa sheegay in tallaabo adag oo militari uu qaadayo haddii dowladda Soomaaliya aysan dib u soo celin ciidamadii la geeyey dhowaan qeybo ka mida deegaanada maamulka Jubbaland. Hogaamiyaha Jubbaland Axmed Madoobe ayaa waxa uu markaa hadalkan ka sheegay masjid ku yaala madaxtooyada Kismaayo, inkastoo hadalkan aan warbaahinta loo soo bandhigay. Dowladda Soomaaliya ayaa lagu eedeeyey in markaa ay duminayso maamulkiisa, islamarkaana afgembi siyaasadeed ay ka sameynayso deegaanada maamulkiisa, lana kala furfurayo ciidamada maamulka Jubbaland, sida uu sheegay xubnaha uu la hadlay. Xiisadda u dhexeysa dowladda federaalk Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland ayaa waxay gaartay halkii ugu adkeyd, iyadoo weli dhaqdhaqaaq iska soo horjeeda oo milatari ay ka socdaan qeybo ka mida deegaanada maamulka Jubbaland. Sidoo kale dowladda Soomaaliya ayaa waxa ay muddooyinka lasoo dhaafay ciidamo badan ku daabuleysay deegaanada Jubbaland, si gaara Raaskamboni iyo qeybo kale oo ka mida gobolka Gedo. Waxaana muuqata in weli ay taagan tahay xiisadda cirkaas ku shareereysa ee udhexeysa madaxtooyada Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland, xilli Axmed Madoobe uu maanta ku goodiyey in haddii muddo kooban aan dib looga celin ciidamadii la geeyey deegaanadiisa ee dowladdu ay geysay uu qaadi doono tallaabo milatari, sidoo kalena wax weliba oo dhaca mas-uuliyaddiisa ay qaadan doonto dowladda federaalk Soomaaliya.
Magaalada Muqdisho ayaa maanta waxaa la keenay ciidamadii Jubbaland oo maalmo ka hor markaasi iska soo dhiibay militariga dalka Soomaaliya. Warkan waxaa la diyaar warsoosaareen caaway Axmed Maxamed Ibraahim.
Magaalada caasimadda ee Muqdisho maanta waxaa la keenay ciidamadii faraha badnaa ee maalmo ka hor isku soo dhibay dowladda Soomaaliya, islamarkaana la sheegay inay kasoo gasteen maamulka Jubbaland. Ciidamadan oo hubkooda wata ayaa waxaa laga soo dejiyey garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde kadib markii lagu soo qaaday diyaarado. Ciidamadan ayaa waxaa la sheegay in la geeyey mid ka mid a saldhigyada ciidamada dowladda ay ku leeyihiin magaalada caasimadda ee Muqdisho, islamarkaana halkaasi dhowaan lagu diiwaangelin doono, islamarkaana nambarka ciidanka la siin doono sida hadalka loo dhigay. Saraakiisha militariga Soomaaliya ayaa waxay sheegeen in soo dhoweyn wanaagsan oo islamarkaana aada u diran loo sameynayo ciidamada kasoo goostay maamulka Jubbaland, islamarkaana isku soo dhiibay dowladda federaalk ee Soomaaliya. Ciidamadan ayaa waxa ay sheegeen in ay ka biyadiideen in ay dagaal la galaan ciidamada dowladda kadib markii la sheegay in madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe uu ku amray dagaal ula galo dagaal ay la galaan militariga Soomaaliya ee la geeyay magaalada Raaskamboni ee gobolka Jubbada Hoose. Ciidamadaas ayaa Axmed Madoobe waxaa la sheegay inuu ku daabulay doonyo, islamarkaana marsiiyey xeebta magaalada Kamboni, islamarkaana geeyey fariisimada ciidamada dowladda ay ka samaysteen magaaladaasi. Ha yeeshee ciidamadan ma aysan dagaal gelin, balse waxay isku dhiibeen militariga Soomaaliya, sida uu hore u sheegay taliyaha guutada 18aad ee Gorgor, Xasan Ciraaqi. Xasan Ciraaqi oo maanta sidoo kale hadlay ayaa waxa uu sheegay in gacmo furan ay kusoo dhaweynayaan ciidamada dowladda Isku soo dhiibaya islamarkaana kasoo goosanaya dhanka maamulka Jubbaland. Ciidamadaas ayaa waxa uu sheegay in darajooyinkooda iyo weliba mushaaraadkooda ay ka helayaan dowladda federaalk Soomaaliya, ballanqaadkaasina meel ay u taalo, dhowaano la fulin doono haddii ciidamadaas isku soo dhiibaan. Shalay sidaan oo kale waxaa ciidamo fara badan oo gaaraya ilaa iyo 200 oo askari iyo waliba saraakiil iskugu jira waxay isku soo dhiibeen ciidanka dowladda Soomaaliya, islamarkaana waxay sheegeen inaysan raalli ka ahayn in dagaal ay la galaan militariga, islamarkaana mar waliba ay qaataan amarka Axmed Madoobe, sida hadalku dhigeen. Ciidamadaas ayaa waxa ay sheegeen in dhibaatooyin fara badan ay kala kulmeen dhanka maamulka Jubbaland, islamarkaana muddo 3 sannadood ah ay waayeen xaqa ay lahaayeen. Taasina waxa ay keentay, bay yidhahdeen, in aysan qaadan amarka maamulka Jubbaland, islamarkaana sidaa iskugu dhiibay ciidanka dowladda.
Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa waxay howlgalla ka dhana kooxda Al-Shabaab ay ka sameeyeen deegaana u dhexeeya gobolada Shabeellada Dhexe iyo weliba Galgaduud. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa saacadii lasoo dhaafay waxay howlgalla ka dhana kooxda Al-Shabaab ay ka sameeyeen deegaana u dhexeeya gobolada Shabeellada Dhexe iyo weliba Galgaduud. Guutada 26aad ee Cali bin Abi Daalib ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa saacadii lasoo dhaafay waxa ay howlgalla ka dhana kooxda Al-Shabaab ay ka sameeyeen deegaanada Cali Guudle iyo sidoo kale Cali Gurey oo u dhexeeya Shabeellada Dhexe iyo weliba Galgaduud. Deegaanadan oo muddo fara badan ururka Al-Shabaab ay gacanta ku hayeen ayaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan guutada 26aad Cali bin Abi Daalib, waxaa u suurta gashay inay ka saaraan halkaasi, islamarkaana ay ka hortagaan qaraxyo ururka Al-Shabaab ay ku aaseen inta u dhexaysa deegaanada Cali Goodle iyo sidoo kale Cali Gurey ee u dhexaysa gobolada Shabeellada Dhexe iyo weliba Galgaduud. Ururka Al-Shabaab ayaa marar fara badan miilooyin ku aasa halkaasi, wadadana inta badan ay adeegsadaan dadka shacabka iyo weliba ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Saacadii lasoo dhaafay ayaa lasoo warinaya in halkaasi ay ka sameeyeen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed howlgal markaasi ka dhana kooxda Al-Shabaab oo muddooyinka ugu dambeeyey halkaasi ku dhumaalaysanayay. Ma jiraan wax iska horimaad ah oo dhex maray ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo sidoo kale maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab, waxaana wararku intaasi sheegayeen in kooxda Al-Shabaab ay iskaga bixeen deegaanadaasi kadib markii ay ka war heleen in ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay kusoo wajahayeen halkaasi. Waxaana imika lasoo warinaya in deegaanadaasi ay gacanta ku hayaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan guutada 26aad ee Cali bin Abi Daalib. Dadka ku dhaqan deegaanadaasi ayaa si weyn u soo dhoweeyey in laga xoreeyo ururka Al-Shabaab oo muddooyin fara badan oo halkaasi gacanta ku hayay, iyagoona dhibaatooyin kala duwan u geystay dadka shacabka ee ku dhaqan deegaanadaasi. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa saacadihii lasoo dhaafay waxay howlgalla ka dhana kooxda Al-Shabaab ay ka wadeen halkaasi, waxaana dadka ay soo warinayaan in ay arkayeen kooxaha Al-Shabaab oo iskaga baxaya deegaanadaasi. Saraakiisha hogaaminaysa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa warbaahinta u sheegay in ujeedka howlgalkan ay u sameeyeen ay tahay inay ka hortagaan dhagaraha iyo sidoo kale qaraxyada ururka Al-Shabaab ay ku aasaan wadooyinka markaasi ay adeegsadeen inta badan shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan deegaanadaasi. Howlgalkan ayaana qayb ka ah dagaalka wejiga labaad oo iminka si dardarla kaga socda gobolada Shabeellada Dhexe, Mudug iyo weliba Galgaduud, iyadoo markaasi tuulooyin fara badan oo kooxda Al-Shabaab ay kaga sugnaayeen deegaanadaasi laga xoreeyey. Dadka shacabka ee ku dhaqan deegaanadaasina ay si weyn usoo dhoweeyeen, islamarkaana ay ballan qaadeen in la shaqaynayeen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Soomaaliya iyo wadamada Bariga Afrika ayaa waxay iska kaashanayaan dagaalka lagula jiray argagixisada iyo sidoo kale ka hortagga tahriibka sharci darrada. Wariyahayaga Axmed Maxamed Ibraahim ayaa mar kale qodob wareedkana si anbaqaadaya.
Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Soomaaliya, iyo wafda hogaaminaya ayaa waxay gaareen magaalada Aruusha ee dalka Tanzania si halkaas uga qayb galaan shir u dhexeeya madaxda dalalka ku bahoobay bulshada Bariga Afrika. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdigiisa ayaa halkaasi waxay kaga qayb geli doonaan shir looga hadlayo kaabayaasha dhaqaalaha, abaabulnaanta bulshada Soomaaliyeed ee ku wajahan la falgelidda ganacsiga, waxbarashada, horumarinta iyo weliba amniga Geeska Afrika. Sidoo kale Soomaaliya iyo weliba wadamadan bulshada Bariga Afrika ayaa waxay qayb weyn ka qaadan doonaan la dagaalanka argagixisada, ka hortaga tahriibka sharci darada ah iyo weliba joojinta burcadbadeedda. Sidaas waxaa sheegay la taliyaha amniga qaranka ee Soomaaliya, Xuseen Macalin.
Horumarinta nabadda iyo amniga guud ee gobolka. Dabcan dee amnigu waa amni daleedna waa jiraa, amni goboleedna waa jiraa, amni caalamna wuu jiraa. Dal walba amnigiisa gaarka ah iyo sida uu uga shaqeeyo iyo isagay u gaar tahay. Amni goboleedka oo aan hadda ka wada hadlayno waa waxyaabaha aan wadaagno oo u baahan in aan iska kaashanno iyo eriyooyinka daciifka aan ka nahay iyo sida loo xoojin lahaa.
Dabcan Soomaaliya maaragtay waxay ku soo waa aragnimadeeda oo arrimaha amniga ayaan la wadaagaynay. Sidoo kaleeto waxyaabihii noo shaqeeyey iyo waxyaabihii noo shaqayn waayey, crimeska ama organized crimeska, kuwaas ayaa la wadaagaa. Kuwaas marka sidee looga maaragtay sida argagixisada, burcadbadeeda, illegal fishingka, maaragtay human traffickingka, howlahaasoo dhan iyo waxyaabaha laga wada qaban karo iyo institutionadeenna sidaan ugu diyaarin lahayn, hadday noqon lahayd shuruucdii hawshaas wax looga qaban lahaa iyo awooddii institutionadaba. Dabcan hawshaas howla dhawaaye oo waxaa la rajaynayaa 6 sano gudahood in howlahaas la dhammaystiro. Soomaaliyana dabcan hadda currency daabacan maba qabno, laakiin weli lacagteenu waa shilin, inkastoo aan economigeenu uu dollarized yahay. In the common maaragtay currency iyo common passport la yeesho waa wax hadda guulo laga gaaray dunida, sida European Unionka ay uga gaareen. Waa tajrubo fiican. Soomaalida dooda ka qabta hawshaas oo ah inaan gobonnimadeenni iyo sovereignty-deenni ku weynayno waa hawl dabcan wax ka dhiman yihiin fahamkaas. Waxay u baahan tahay in aad loo fahmo hawshaas. Cid ku xadgudbaysa gobonnimadaada ma jirto.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa intuu ku sugan yahay dalka Tanzania, gaar ahaan magaalada Arusha, wuxuu kulmo dooceedyo la qaadan doonaa madaxda wadamada kasoo qaybgalaya shirkaasi. Waxa uuna kala hadli doonaa sidii Soomaaliya loogu taageeri lahaa dhinacyada badan oo ay uga horeeyaan amniga iyo weliba dagaalka Al-Shabaab.
U mahadsan yahay waryahayaga Axmed Maxamed Ibraahim. Bal markaan haddii eegno, dagaal beeleed ayaa mar kale wuxuu dib ka soo cusboonaaday deegaanada Shabeellada Dhexe iyo weliba Hiiraan. Warkan oo faahfaahsan waxaa noo haya iminka Axmed Maxamed Ibraahim oo stuudiyaha igula sugan.
Waa mahadsan tahay Daahirow. Dagaal beeleed ayaa dib wuxuu kaga qarxay xadka u dhexeeya Hiiraan iyo weliba Shabeellada Dhexe. Dagaalkan in muddo ayuu ka taagaynaa xadkaasi, islamarkaana maleeshiyada dagaalamaysa ay isku haystaan dhul beereed, sida dadka deegaanka ay wariyeen. Dagaalka halkaasi ka qarxay ayaa waxaa ku geeriyooday ugu yaraan 10 qof oo labada dhinac ee dagaalamaya ah, islamarkaana dad 20 ku dhow ay maxaa la yirahdaa dhaawacmeen, sida dadka deegaanka ay noo sheegayaan. Xaaladda deegaanka oo dagaalka ka soconaya ayaa aada u kacsan, islamarkaana dadka deegaanka waxay warinayaan in dagaalka hubka noocyadiisa kala duwan laisku adeegsanayo, islamarkaana weli aanan lagu guuleysan in la joojiyo. Dagaalka ayaa waxaa la sheegay in saasaantiisaba maanta dheer laga dareemayo deegaankaas, islamarkaana labada maleeshiyo ee dagaalamaysa dhinacyadooda waxa ay sheegeen in abaabul maalmihii ugu dambeeyey iyo weliba maanta ay sameeyeen, sida wararkeena saakib aan ku baahinay, islamarkaana hub urursi ay wateen, sida dadka deegaanka ay u sheegeen. Dagaalka ayaa waxaa la sheegay sidoo kale in iminka sidii hore uu kasoo yara qaboobayo, islamarkaana maadaama goor habeen ah la galay, goobta lagu dagaalamayna ay yihiin goob miyi ah, islamarkaana oo dhulbeereed ah, balse aan wax dhir ah ku oolin oo iska maran, sida dadka deegaanka ay sheegeen. Mana jiro ilaa iyo iminka dad u istaagay inay xaliyaan colaadaasi. Maalmo ka hor xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo kasoo kala jeeda Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe oo Muqdisho ku hadla waxa ay sheegeen in loo baahan yahay joojinta colaadaasi, islamarkaana nabadda la qaato. Colaada ka taagan xadka Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan muddo 4 bil wax ku dhow ayuu ka taagan yahay halkaasi. Beelahana muddo dhowr jeer ayay dagaalameen, khasaaro aada u baahsanna waa uu ka dhashay. Maamulka Hirshabeellena waxa ay sheegeen in ay isku dayayaan mar waliba in halkaasi wadahadal colaada ka taagan lagu dhameynayo, islamarkaana ay kasoo saarayaan go'aamo adag. Ha yeeshee go'aamada iyo weliba dib u heshiisiinta halkaasi laga sameeyo aysan dhaqan gelino, marba marka ka dambeeya dagaalka dib usii qarxayo. Wixii warar ah kusoo kordha dagaalkan iyo khasaaraha guud inta uu gaarsiisan yahayba wararkeena dambe ayay dhegeystayaasheena kala socon doonaan insha Allah.
Aad mahadsan tahay Axmed Maxamed Ibraahim. Bal markaan haddii eegno, ciidamada booliska Somaliland ayaa waxay gacanta kusoo dhigeen eedeysane Maxamed Baashi Faarax ina Khadre Bedele, 24 jir ah, kuna eedeysan inuu maantay ku dilay degmada Maxamuud Haybe marxuumad Khadre Xaashi Ismaaciil, 37 jir ah, isagoona markaas u isticmaalay dilkeeda toorey, taasoo markii dambe keentay geerideeda. Howlgalla ay sameeyeen ciidanka ayaa markaas waxay gacanta kusoo dhigeen eedeysanahani, waxaana socota baaritaan dheeraana. Markii ay soo dhammaatana waxaa degdeg loo horkeeni doonaa garsoorka. Taliska ciidanka booliska ayaa tacsi u diray ehelada iyo sidoo kale Qaraabadii ay ka geeritay marxuumadda, waxaana Alle uga baryeen inuu samir iyo iimaan uu ka siiyo. Deegaanada Somaliland ayaa waxaa kusoo badanaya dilooyin, dilka iyo sidoo kale dembiyada noocan oo kale ah iyo sidoo kale kuwa loo adeegsado rasaasta. Ma jirto ilaa iyo iminka dad loo xukumay falkaasi dhacay iyo sidoo kale kuwa lagu fuliyey xukunka markaasi ku dhacay. Halkaa warkaas ay ka dhegeysanaysaana waa Raadiyo Kulmiye. Iminkana haddaan eegno akhbaaraadka caalamka. Iiraan ayaa Jimcaha maanta waxa ay wada hadallo ku saabsan nukliyeerkeeda ay magaalada Jenefa ay kula leedahay dalalka Britain, Faransa iyo sidoo kale Jarmalka, wax ka yar bil markaasi inta uusan dib ugu soo laaban madaxweynaha dib loo doortay dalka Mareykanka, Donald Trump. Shirkan ayaa waxaa markaasi hareeyey qarsoodi, iyadoona wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkaasi ay faahfaahin kooban ka bixisay waxyaabaha markaasi laga wada hadlay. Iiraan iyo sidoo kale diblomaasi Iiraan ah oo lagu magacaabo markaasi Majid Rajif ayaa markaas oo ah markaasi ku-xigeenka dhanka siyaasadda ee dalka Iiraan ayaa markaasi wadahadaladani ku matelaya, waxaana wadahadaladani ay socdaan kadib markaasi wadahadallo ol hore u dhexmaray dalalkani bishii Sebtembar ee sanadkii hore. Dhegeystayaal, warkii habeenimo kala socoteen Raadiyo Kulmiye caawa naga intaas.